Daawadayaal, nimankii TPLF hadda way soo wada baxeen, isla markaasna dagaalkii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu khasaaraha badnaa inay gelayaan bay u badan tahay 90%. Jenaraal Magbay ayaa maanta wuxuu soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa, isagoo weliba ku waajahan oo aaday dhankaasi Xumayra. Wuxuu rabaa dagaalka ugu dambeeyey inuu la galo Etoobiya, oo uu yidhi weliba waxaan ku qabsan doonaa inaan tagna caasimadda Addis Ababa yaa mataqaanayaan doonayna. Magbay aad buu u yaqaanaa Abiy, is yaqaanaan Abiy Axmed laftiisa. Isagana ciidamo tiro badan oo ilaa 170,000 kor u dhaafayo yuu soo qaatay. Birhanu Jula ka daba imaanaya, isagana maanta tegaya furinta hore dagaalka, halkaas la iskugu tegaya. Ninkii Afawarki isagana kama maqna, isagana shalay jidda hore ayuu joogay. Marka Etoobiya sanadkan waxay noqon doontaa 2026da bilaaban doono sanadkii ugu dhimashada badnaa inuu noqon doono yay u badan tahay, haddii Abiy Axmed uusan qaraska tuurnimada u wado uusan joojin. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Etoobiya waxaa moodaa inay xaalad halisa inay gashay. Ninkaas idiin muuqdo waa Jenaraal Magbay, ciidamada ugu tirada badnaa ayuu kusii daabulay dhankaasi Xumayra. Xumayra waxaa la sheegay in 24kii saac u dambeeyey inuu ku sugnaa Abiy Axmed. Sidoo kale korneelkii Afawarki ayaa isaga laftiisa waxaa lagu arkay jiidaha hore isaga oo joogo. Abiy Axmed laftiisa halkaas ciidan ilaa iyo 170,000 kor u dhaafayo ayuu isku keenay. Waxaa weye labada dhinac waa la isku midiye afaysanaya. Xaalku waxaa weye meel adag buu hadda Etoobiya yuu ka maraya, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale dadka idiin muuqanayo waa Canfarti, qaar kamid a mudaharaadayo oo diidan in gobolkooda amaba deegaankooda inuu noqdo meel lagu diriro ama lagu baratamo. Waayo maalihii u dambeeyay waa arkayseen wixii ka dhacayay gobolka Canfarta. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno, sidaad la socotaanba, meesha la yihahdo Xumayra, Xumayra la iskugu tegey oo ciidamadii ugu tirada badan lagu daabulayo. TPLF waxay rabtaa inay sanadkan xuduudaha inay furato, xuduudaha dhan inay furato ayay doonaysaa. Dhankan Suudaan iyo hadda mataqaanay xoogga saaraysaa. Haddii dhanka Eritrea horey u furatay oo dadkii isku socodkii iyo badeecadii wax walba hadda waa caadi, dhankan haddana Suudaan bay hadda xoogga ayay saarayaan. Sidoo kale ciidan isna aad u xoog badan oo ilaa iyo 170,000 kor u dhaafayo Abiy Axmed uu hogaaminayo yaa halkaa iyaga mataqaanaya ku sugan. Marka waxaa ku baxay marka ciidan uu hogaaminayo Generaal Magbay Haile, waa ninka waxaa weye TPLF arrinta u qaabilsan oo Ethiopia marka ay maqashay inta badan ay aad uga cabsadaan. Wiilkaasaa yaa la soo baxay, seef dagaal kala baxay, isagoo ciidamo aad u tiro badan isagana ku hogaamiyey oo uu leeyahay suurtagal ma aha Xumayra inay gacanta annaga inay soo gashaan. Gobolkan Walqayt ee inta badan dhibaatada hadda loo saadaalinayo amaba ay ka taagan tahayba, waayadii u dambeeyey waxaa gacanta ku hayay ciidanka Eritrea ayaa gacanta ku hayay. Tan iyo markii dagaalka waagii lala galay TPLF iyagaa gacanta ku hayay. Marka hadda waxaad moodaa inay xaaladdu ay mar marka dambeysa ay sii adkaanayso labada dhinac amaba saddexda dhinac aan dhahna, afarta dhinac ma dhahnaaba, waayo afar bay noqonayaanba. Waayo Abiy Axmed oo xagga taagan iyo Fano oo xaggan ka taagan, TPLF iyo weliba Eritrea, intaas dhinac wey. Getachew Reda iyo kooxdiisa yarkay u watay iyo kuwo kaloo hadda la as-aasaya iyo ciidankii Abiy iyagana isku dhinac wey. Xulafooyin yaa meesha iyaga mataqaana yaa ka dilaacay oo socdo. Marka waxaa weeye Etoobiya xaalku inuu ku adkaanay mar marka dambeeyo ayaad mataqaana yaad garanaysaa. Ninkii ahaa Birhanu Jula yaa isaga laftiisa maanta la filayaa in isagana uu tago halka iyada ah Xumayra, oo weliba ciidanka uu ku gubaabinayo, uu leeyahay ma dhimanaysaan, hor u socda waddanka Etoobiya difaaca. Waadna ogeedeen maalin lawada kii ciidanka Soomaaliya la dalbaday oo la yidhi waxaan u baahannahay dhiig joojin deg degaan u baahannahay. Dagaalkaas haddii uu qarxo oo u bilowdo, horta wuu bilowday dhowr jeer, waa la isfar saaray, laakiin midda de waxaa weeye kii oo khayru caadiga ahaa haddii uu dhaco xaaladdu way adkaanaysaa. Cidda keliya marka la gelin karo waxaa weeye waa in la helaa Soomaalida iyo Bishaangulka Canfarta dib lagaga soo darayo. Dad yar baa la geliyaa inta badan dagaalada markay adag yihiin, waa khasab markaas waa loo baahan yahay Soomaalida inay meeshaas inay imaadaan baa yaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa arkayseen iyagana doomahaas halkaa ka muuqanayo iyo maraakiibtaba waa Casab oo iyagana dhoolatus mataqaana ay samaynaya. Waxay ku samaynayaan badda oo iyagana ay leeyihiin Abiy Axmed hala tusiyo meeshan waa Eritrea ee ma aha Ethiopia. Ninkii Afawarki waa nin isla sabcanjega oo madax adag, korneelkaas nin caadiya mataqaana isagana ma aha. Maalnimadii shalay intii laska soo qaatay gaari caadiya yaa furmaha hore dagaalka laska imaaday, muuqaal iskaga duubay, ciidankii lala hadlay oo la yiri naftiin ilaashada, nimankaan iska dhiciya. Asagana waa ka laabtay. Abiy Axmed madaxan baa xanuunay qac. Ma korneelkii baa yimid furinta hore ee dagaalka oo ciidanka hogaaminaya? Sidee ku dhici kartaa haddii halkaasna Magbay uu hogaaminayo, halkanna uu Afwarki hogaaminayo? Meeshaas waxaad dareemi kartaa In dagaalkii ugu cuslaa inuu dhici doono. Ethiopia waayadii ugu dambeeyey waxay waday hub urursi aad u tira badan bay waday. Waxay waday mataqaanaa droneska inay iska tayeynayso, waxay waday hubka ugu dambeeyey inay soo gadanayso, dadaal badan bay ku bixisay. Waxay waday in dhalinyarta jiilka cusub inay mataqaanaa ciidamayso, aad bay mataqaanaa arrinta ugu dadaalaysay. Intaas markay sameynaysay, kuwan kale maysan hurdin. Iyagana maxay sameeyeen? Intaa in lamida iyagana sameynayeen. Ninkii Afawarkii asana wuxuu tegay Masar, wuxuu tegay meelo badan, hub iyo ciidan wax walba. Horta ciidan wuu haystayba oo meesha Eritrea dadka dhan maanta way tababaran yihiin. Haddana hubkii ugu dambeeyey isaga mataqaana ayuu soo qaatay. Haddii diyaarad dagaal ay noqdaan, Masar baa aan ku siinay, waxa doontaba sheego. Marka halkaas marka waxaa arkaysaa maanta ama berri haddaysan qarxin dagaalkii halaaga ahaa ee waa horkii ka dhacay ee gobolka Tigray mid ka daran inuu dhici doono yay u badan tahay. Waayo xulafadii maanta way ka badan tahay, jamaacadii maanta way ka badan tahay, ciidanka maanta ciidanku ka badan yahay, hubka la adeegsan wuu ka badan yahay kii hore. Marka way ka duwan tahay dagaalka kii hore, kii maanta isku mid ma noqon doono, aad bay kala duwan yihiin. Caalamka in badan hortaagnaa, laakiin ninkan Abiide waxaa madax maray in la yidha waxa la yidhaha bad, waa inaan bad helnaa, way kaga dhegtayba bad helitaankii. Marka wuxuu sameeyey inuu jabhado intuu abuuro uu doonayo inuu gudaha Eritrea inuu geliyo wuu sameeyey. Jabhado kale intuu abuuro inuu gobolkan Tigray inuu ku qabsado iyagaa mataqaanaa yuu rabay. Labadii waa la leefay oo waa la cunay. Kuwa habeen hore la cunay waa kan hadda Canfarta mataqaan mudaharaadayso waan ka hadlaynay. Kuwan kale waa arkayseenoo waa kii iyagana kasii horreysay oo ciidanka Getachew hore loo cunay. Canfartii shalay waxaa ogeyd iyagoo lasoo dagaalgeliyey oo la yiri mataqaanaa hub intii loo soo dhiibay qoryo min hal qasan ku xiran tahay ka hortaga TPLF, dhowr xabo oo sacabooley shalay waa arkayseen. Maanta Canfar wix alle wixii joogay magaalooyinka waaweyn baa soo baxay, isku soo bax weyn bay sameeyeen, iyagoo ay cabanayaan leeyihiin annaga dhulka aan degannahay deegaankeenna ma noqon doono, mana noqon karo meel lagu diriro. Waayo Abiy wuxuu rabay meesha ayada in carnadiqaha laga dhigo oo lagu diriro oo lagu baaba'o yuu mataqaana yuu rabay. Iyagana mataqaana way diideen, waxay dhahen suurtagal ma aha arrintaa kaa yeeli mayno, ee haddaad dirir iyo colaad u socotaan meel kale mataqaana la aado. Marka arrintaa iyada marka may socon doontaa? Maya, ma soconayso. Waxay ku soconaynin arrintan Abiy Axmed baa wata. Abiyna wuxuu amar uu siinayaa un ninkan la yiraahdo muxuu ahaa meesha joogo ee amar la siinaya madaxweyne meesha ka eh Awal Arba. Waxaa lihi mataqaana hawshaas qabo, asna wuu qabanaya. Shacabkana ma mudaharaadi karaan, waa hubkaasaa loo qaybin galan baa laleeyahay dagaalku dhamaada. Waagii horeba TPLF markii lala dirirayay way soo galeen dagaalka, maxaa nimankan la yiraahdo Canfarta dagaalka way ku jireen. Haddana maanta sidoo kale mataqana dagaalka way ku jiraan. Marka iyaga iyo TPLF way isu horran yihiin, dhulna mataqana ka dhexeeya iyo deegaan, saas ay tahay maanta waa la isku colaadgeliyey, waa arkaysaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba Jarnaal Magbay Hayle ayaa dagaalka mataqana hogaaminaya. Xumayra ayuu mataqana ku waajahan yahay. Waxaa weye Xumayra dadka inta badan insa fahanseen male, waa saddex xagal u dhexeeyo, dhankanna waa Ethiopia, dhankanna waxaa weye Eritrea ka xigta, xaggana mataqana waxaa weye waa Sudan. Marka waa meel istiraatiiji ah oo ciddi gacanta ku dhigto ee Ethiopia maamulaysa weye. Marka halka iyada ah waa meesha maanta laisku fara saari doono.